Waxaan rabaa inaan anigana fariintayda ku biiriyo shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, lagana marin habaabiyey arrimaha bixinta canshuuraha. Haddaan tusaale yar idinsoo qaado, qof walba wuxuu fahamsan yahay dowladnimadu in lagu wado dhaqaale. Qof walba oo Soomaaliya intaa wuu fahmaya. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dhaqaalahaas intuu ka imaanaya? Dhaqaalahaas wuxuu ka imaanayaa canshuuraha dadka Soomaaliyeed laga qaado. Waayahan dambe waxaa noo dheeray inaan dawarsano ayaa noo dheereen, laakiin ummadaha way isku tashtaan oo dalkoodii iyo dadkoodii way isku tashtaan, dowladdoodiina dhaqaalay maaragta siiyaan si ay uga kaaftoonto inay gacan hoorsato. Sidaa daraaddeed, ma waxaad u malaynaysaa haddaan canshuur la bixin in ciidamada qalabka sida guud ahaan ay mishaar helayaan, oo shaqaalaha dowladdu mishaar helaayo, oo howlaha ka socdo dhisidda jidadka, caafimaadka, waxbarashada ka socdo inay soconayaan? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, ama dowlad ha u shaqeeyo ama iskiisa ha u shaqaysto ama howl kale ha qabtee, wixii ku waajibo oo canshuura oo shuruucda dalka iyo sistamka dalka u dejiyey inuu iska bixiyo. Marka ma rabno in laydinka marin habaabiyo bixinta canshuurta iyo shaqadeed. Suuragal maaha xabadda baalootada la ridaayo oo khawaarijta lagu ridaayo lacag bay joogtaa. Wiilka dhaawacmaayo si loo daaweeyo lacag baa lagu daweeyaa, si uu maaragta reerihiisa u biisho mishaar baa la siiyaa. Ma waxaad leedihiin ragga iyo dumarka ku doodaya inaan canshuurta la bixin ha loo dawarsado maad leedihiin? Dawarsiguse ilaa i goormuu socon karaa? Xishoodkii intuu naga dhammaaday oo waxaa sheegna aan weynay qaarkeeni siyaasiyiinteeni ayaa waxaan leenahay in la tuugsadana waa okay, inaan annaga iska canshuurta bixin oo isku filnaanana ma fiicna. Yaan la siinin canshuur dowladda. Arrinkaa arrin garab ma ahan, arrin dhaqan ah suuban ma ahan, arrin siyaasad laga raadiyana maaha. Canshuurta bixinteedii waa waajib qaran si loo helo dhammaan adeegyada loo baahan yahay. Haddaanan maanta isku filnaaninna, weligeena waxaan ku jiraynaa Afrikaan ha noo joogaano ciidamadoodii, amnigeena kuma filnin, waxaa ma qabsan karno, jid ma dhisan karno, deked ma dhisan karno, maaragtay cusbitaalla ma dhisan karno, wax ma qabsan karno baan taagnaanaynaa. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa, ha kuu yaraadaano ha kuu badnaadaano, waxaan haysanno waa inaan isticmaalno, sistamkeennina waa inaan isticmaalno, dowladnimadeennina waa inaan garab istaagno. Taa marka waxaan ka leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, yaan laidinka mashquulinin waajibaadkii qaran ee laydinkugu lahaa, si aad shacab dowladdiinna ugula xisaabtantaan waxa ay idin qabanayso iyo waajibaadkii howlaha ay idin qabanayso. Taasna taasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dallacday meel walba oo ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Maalmihii wacnaa siduu madaxweynaha sheegay baa soo socdo, ha la adkaysto, shaqooyinka xoogga u yaalana ha la labalaabo, khawaarijta dararteedana ha labalaabo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.